Itoobiya ma loo sheegin miyaa inay gabdhahayna furmaha joogaan ee cadowga la dagaalaan? Ummadda Soomaaliyeedne ninkii gibil Etoobiyaan ka ah Soomaalinimo waxaa waaye meel ay kasoo gasho ma jirto. Dalkaagaan soo rabnaa, wixii naga kaa jiraan kaa soo saara doonnaa. Kookayna inaa hesho iska dhaafe, kaaga inaa hadeertaan naga difaacatiday u baahan tahay. Waxaa halkaan iskugu imaanay inaan taageerno go'aanka madaxweynaha iyo faragelinta Itoobiya inaan maya dhahno. Itoobiya dalkan way taqaanaa, aniga ma dhalan xilligii dalkayna lagala dagaalamayo, laakiin 7-7 haddii la sheego waxaa waaye ayaga xataa waa isfahmayaan. Itoobiya maanta raggayna iyo geesiyaashayna iyo saraakiishayna lagu lugoy maayo, gabdhahaynaa ku filan. Itoobiya gabdhahaynaa ku filan, wiilashayna ayagoo gadaal noo joogaana la dagaalamaynaa, annagaana saarayno. Ardisababana gabdhaha kasoo baraanburi doona insha Allah. Intaas kadib dadka Itoobiya taageeraya ee maanta Soomaalinimada nala sheeganayo, waxaan leenahay Soomaaliyaan ahay, Etoobiyaan taageera idiin socon mayso, Soomaalinimana kuma matashaan, annagana naguma matashaan. Ummadda Soomaaliyeedne ninkii gibil Etoobiyaan ka ah Soomaalinimo waxaa waaye meel ay kasoo gasho ma jirto. Soomaali waxaan ognahay xilligii dagaalka la galay oo taariikhda aan ku haynaa oo naloo sheegay ciidamadeena militariga maalintaas inay 4000 oo askari ay ahaayeen. Maanta Itoobiya 4000 oo askari annagoo haysana taariikh ku dhignee, maanta maxaa loo malayn karaa annagoo hormarnay mataqaanaa isbeddel weyn oo mataqaanaa dhanka ciidankan ugu dhacay, wiilashayna geesiyaasha ay meel walba ka dagaalamayaan, gabdhahayna ay furmaha joogaan. Itoobiya ma loo sheegin miyaa inay gabdhahayna furmaha joogaan ee cadowga la dagaalaan? Itoobiya waxaan leenahay dalkayna adiga naguma damaaci kartid, annagaa kaaga soo rabnaba, dalkaagaan soo rabnaa, wixii naga kaa jiraan kaa soo saara doonnaa. Kookayna inaa hesho iska dhaafe, kaaga inaa hadeertaan naga difaacatiday u baahan tahay. Soomaali waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dalkan dhallinyaraa badbaadisay, shalay ayagaa badbaadiyey, maantana ayaday u baahan tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay si isku duuban ha looga hadlo qadiyadan. Siyaasi, dhaqan, nin walba oo Itoobiya taageerana naguma matala ka dhalinyaro ahaan. Intaas markaa kasoo tago, Professor Xasan Sheikh waxaan leenahay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay dadaalka aad dalkan gelisay, cadow dhaxo iyo cadow koro intaba saa ula dagaalanta waa ku mahadsan tahay, saa qawaari dadka uga saarta waa ku mahadsan tahay, saa Etoobiyaan qodob cad ugu xirta waa ku mahadsan tahay. Maxamed Yaxye wuxuu yidhi abwaanad waaye, abwaanada qodobada iyo barnaamijka meesha looga hadlaayo hore looguma soo sheegin, maanta imowle la dhahay waa iska imaaday. Marka way wacnaaleed waqti dheer in la soo sheego. Hees shiribaana kasoo wadaa weliba Etoobiyaan lagu garbaashahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.